Masaajidka Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota oo 2 toddobaad ka hor dhaawac fudud loo geystay imaamkii masaajidka ayaa waxaa booqday gudoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, mudane Tim Walz, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid ahayd ku-xigeenkiisa, xildhibaano, senataro iyo weliba xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota. Madaxda gobolka Minnesota oo soo booqatay masaajidka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga xog waramay Sheekh Maxamed Carab oo ah maamulaha masaajidka Daarul Faaruuq.
Kulankan halkan ka dhacay ee hadda noo gabagaboobay, waxa aan maanta nagala soo qayb galay madaxda gobolka oo ugu sarreeya gobernatoraha gobolka Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa iyo xeeryaha guud iyo madax kaloo kala duwan. Waxaana uu daba socday kulankan maanta. Isbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa la weeraray imaam ka mid ah imaamyada masaajidka, taasoo ay ahayd weeraryo ayaantan nagu socday masaajidka iyo eriyada aan muslimiintu ka degan yihiin gobolka, taasoo ay keentay islaamnimo nacaybka ku batay gobolka waddanka ay mataqaana dabana socotay qaraxii lagu qarxiyey masaajidka. Marka saa darteed waxaa ka dhiidhiyey ama ka falcelin ka sameeyey madaxda gobolka, taasoo ay keentay inay ballanqaadyo sameeyaan. Ballanqaadyadaasoo ka mid yihiin in masaajidada iyo meelaha lagu cibaadaysto guud ahaan, gaar ahaana muslimiinta, inay u ilaaliyaan meelaha ay ku cibaadaystaan iyo mataqaana meelaha diintooda ay ku bartaan. Ta kalena waxay maanta ay ballan qaadeen in ay dhaqaalo ku bixin doonaan sida ilaalinta masaajidada, siday ugu bixiyaan dhaqaalaha kiniisadaha iyo meelaha macaabidda Yuhuudda. Taasna waxay noo ahayd annaga guul. Waxaana keenay kulankan maanta muslimiinta oo isku tagtay oo mataqaana cududooda iyo awooddooda muujisatay. Gobolkan Minnesota haddaan degannahay, waxaa aad Ilaah subxana wa tacala noo waafajiyey in yar ma ahana inta badan muslimiinta iyo masaajidadu inay wada shaqeeyaan, inay cududooda isku keeneen oo markaa ay samaysteen isku tag iyo mataqaana isku imaansho iyo taxaaluf ay ku difaacayaan, oo ay ka mid tahay muasasada weyne Ayana Islamic Association, Ayana Islamic Association of North America, iyo muasasada weyn ee la dhaho Muslim Coalition of Isaiah. Labada muasasa ayaa isku tagay oo difaaca muslimiinta u taagan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka maanta waxay ahayd mirihii dadaalkii badnaa ee dadka ducaadda iyo culummadu ay ku hogaaminayeen dadkooda iyo jaaliyadooda inay difaacaan ayay maanta waxay u ahayd mirihii hordhac. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala dadka qurbaha ku nool inay ka faa'iidaystaan. Waddankan aan ku noolnahay waa waddan aan qurbo ku joogno, aan ghariib ku joogno, diinteenna iyo dadnimadeenna iyo mataqaanaa iyo nationalitygeena iyo meeshaan ka nimidba aanan laga nala aqoonin, dhinaca kalena aanan naloo ogolayn, dad badan oo cunsuriye ay kugu jirta ay jiraan. Marka saa darteed, alxamdulilah, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala maanta aan la isdhihi karnaa waxa ay Soomaalida Minnesota gaartay tallaabo, khaasatan ducaadda iyo culummada iyo masaajidda ay horkacayaan, tallaabo horey aanan dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool aysan u gaadhin, taasoo ah inaan difaacano goobaha aan ku cibaadaysano iyo inaan difaacano jaaliyadeenna iyo danaheeda gaarka ah.
Waa gartay. Gudoomiyaha gobolka mudane Tim Walz waa idin soo booqday, wuxuuna idiin soo booqday dhacdada aad sheegtay oo ah sheekha imaamka masaajidka Daarul Faaruuq ee dhacdadii ka dhacday. Haddii booqashada uu idin soo booqday oo idinka micnaha idinla qaybsanaya dhibka, maxaa kaloo isweydaarsateen?
Wallaahi horta guddoomiyuhu meelo badan wuu booqdaa oo waxaad ku arkaysaan miidiyaha, meelo badan ayuu aadaa, laakiin waxay kaga duwaneed booqashadii maanta uu noogu yimid in annagu aan markuu booqashada uu noo imaanayay inaan u sheegnay inaan la xisaabtamayno oo aan kala xisaabtamayno weeraradan isdaba joogga ee nagu socdo, in uu wax ka qabto. Asagaa maamulka ah, asagaa guddoomiye gobolka ka ah, asagaa kusoo doorasho tegey oo kusoo mataqaana isha siyaasadda kusoo galay. Dadka gobolka ku nool si siman ayaan u difaacayaa. Taas ayaan kala xisaabtamayna. Shan qodob ayaan hor dhignay, ay kow ka tahay qodobka ah masaajidadu waxa ay u baahan yihiin in la difaaco, in lagu bixiyo dhaqaale, maxaa yeelay masaajidadu ma ahan goobo bacmushtar, waa goobo cibaado. Dadka imaanaya ee ku bixinaya donationka iyo sadaqadana waxay awoodi karaan inay biilasha bixiyaan, laakiin cadow kor kaga soo duulay iyo nin maanta qof maanta dhan ku daba socdo ku weeraraya ma ku difaaci karaan dhaqaalahooda. Marka dowladda, maadaama aan nahay dadka gobolka degan dadka mataqaana ugu firfircoon xagga dhaqaale abuurka iyo shaqada haddaan Soomaali nahay, in waxa aan bixinay canshuurahana laga qaaday in lagu difaaco goobaheena cibaadada. Dhinaca kalena waxaan weydiisanay in gobernatooruhu uu ofiskiisa iyo xafiiskiisa uu u isticmaalo in uu ka hadlo dhibaatada dadka wado, maxaa yeelay cadowga dadka muslimka ku ah way caddaysteen.
Waxa ay cadaawadoodu tahay, waxay diidan yihiin diinteenna, waxay diidan yihiin dadnimadeenna, inaan wax qabsanay diidan yihiin. Waxa ay rabaan in madaxa intaan foorarsanno aan eedayno oo aan ku noolaano mataqaana nidaamka dadkii naga horreeyay la gumaystay ay ku nool yihiin. Taa marka waxaan kaga jawaabnay inaan nidhi maya, ma yeelayno. Waan isku tagnay, waanan mataqaana iskaashanay, cudud baana isku noqonnay. Waxaana nidhi, waxaan guddoomiyaha ku nidhi, waxaan u baahannahay inaan warcadna siisid inaysan falkan dhacay uusan soo noqonin, dhanka kalena in waxa aad kaga hortegi doonto aad noo sheegto. Dee qadar Ilaah lama celin kara, laakiin waxay dhahaan Soomaalidu rag waxay isku ogyihiin hadday ceeb keenaan canaan ma keenaan. Marka waxaan ku talagelaynaa in insha Allahu tacaala wixii soo socdana aan ka tabaabushaysanno, waxay tagayna aan mataqaana iska tusaalayno, tataaganna markaas aan iska mataqaana ishaga ku tashanno waxaan aan ku qabsan lahayn. Marka kaasaa marka maanta uu gobernatoraha wuxuu u yimid xisaabtan, uma imaanin inuu sawirro intuu iska qaado masaajidka uu yimaado uu dhaho hadda anna waa ikanaa. Wuxuu u yimid inaan la xisaabtanno. Qodobaan hor dhignay, waxaan nidhi qodobada aan hor dhignay waxaan u baahanaa jawaabtooda inuu nasiyaan mataqaana ku khasabnay. Taana waxay keentay isla meeshii inuu go'aan ku gaaro oo markaa uu yidhaahdo masaajidkan hadda Daarul Faaruuq security grant ama dhaqaale security ayo hal sana laga haystay yaa maanta saacad gudahood lagu soo daayay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay taas keenaysaa horumar iyo mataqaana tallaabo adag oon qaadnay, laakiin waa faanoole fari kama qodno oo weli wax badan baa noo dhiman. Waxaan u baahannahay marka inaan weli muslimiinta gobolka joogto aysan iswada raacin. Inta yartoo israacday intay xaqiijisay waa aragtaan. Marka waxaan kula talinaynaa gobolka muslimiinta joogta iyo guud ahaanba cududeenna iyo awooddeennu waa waxaa weeye kelmadeenna oo midaysan iyo annaga unitygeenna.
Waa gartay. Dhinaca laamaha amniga dhibaataa gaartay imaamka masaajidka, wax jawaaba weliba ka heshay?
Haa, laamaha amniga wadaadkii dadkii waxyeeleeyay waa lasoo qabtay. Laba dhalinyaro ay ahaayeen oo weliba da'doodu ay yar tahay, laakiin ilaa ay hadda lama yaqaana sababta kaliftay. Maxaa yeelay waddankan haddii la rabo in lagu dhibaateeyo waxay dhihi jireen, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Soomaali maamaayaa qaar waxay dhihi jireen ninkii raba inuu adiga ku dhibaateeyo digaaggaagu kasoo bilaaba mataqaan dagaalka. Marka annaga haddii ay dagaalku uu naga soo nagu bilowday, waxaan aaminsannahay carruurta in naloo soo diray, ciyaal macno maana lagu diray. Marka waxay aaminsannahay in dadka lasoo diray ay yihiin dad laga dambeeyo, ay tahay meesha khalkhal iyo amniga in mataqaana amni darre ay ka dhacdo si ay uga cararaan dadka meesha degan. Laba dhalinyaraa lasoo diray. Imaamkii marka la weerarayay laba qof oo qof ka horreeyey ama dadkii ka horreeyey masaajidka galayna lama weerarin, dadkii ka dambeeyey oo meesha wareegaya oo socdana lama weerarin, asagaa la beegsaday. Marka waxaan isleenahay maxaa kulmiyey, maxaa la dhihi jiray tuuryada iyo maxaa la dhihi jiray weedha iyo warka maxaa kulmiyey dheheen. Marka maxaa kulmiyey, sababta kulmisay maxay tahay imaamka dagaalka ku dhacay iyo imaam inuu yahay iyo imaamkii ka horreeyey xafiiskiisaa la qarxiyey. Marka haddii mar waxaa la yidhahdaa dadka in la dila rabo, Soomaalida waxay tiraa mas madaxaa laga dilaa. Jaaliyadan hor indhaheedu iyo hor iyo maxaa la dhihi jiray iyo hoggaankeedu waa imaamyadooda, waa ducaadooda, waa culummadeeda. Culummadii marka haddii la taarget garaynayo oo culummadii mataqaan la beegsanayo, macnaheedu waxay tahay waxaa la rabaa in indhaha laga tiro jaaliyadda. Taana ma ka yeelayno. Waxaana marka dhallinyaradii waa la qabtay, maxkamad baa ku socoto. Dabcan wixii ka dambeeyey iyo waxaasna waa laga waa mataqaana waan ka daba way caddaan doontaa. Halkaasi marka ay dhallinyaradu ku dambeysay xaaladoodu.